Tartankii horyaalka kubadda cagta oo si habsami looga socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lasoo gabagabeeyey. Tartankan oo socday muddo 35 cisho ah, islamarkaana ay ka qayb qaateen 16 kooxood, ayaa waxaa isugu soo hadhay kooxda Sool Star Gaashaan iyo kooxda Baasidka ee Mubaarig Farmacy. Ciyaartan oo ku bilaamatay jawi qurxoon ayaa qaybtii hore kusoo dhammaatay barbardhac bilaa goolal ah, waxaana xusid mudan intii aan loo gudbin haafkii dambe ee ciyaarta fanaanka caanka ee Jamaal Onkod uu kula damaashaaday garoonka Cabdi Bile Cabdi daawadayaashii kasoo qayb galay.
Laascaano deeqahay, cadow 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 kuma danqaabo, nacabku kuguma doobiye, ka daahan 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 xumuhu kugu dayran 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 kugu dayran samuhuna.
Kadib markii la iskugu soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa kooxda Sool Star goolal isdabajooga ku hubsadeen shabaqa kooxda Baasidka, iyadoona goolashaasi ay kala dhaliyeen ciyaaryahanada Farax Kolokolo iyo Maxamuud Injineerka, halka kooxda Baasidkuna ay dhaliyeen hal gool, waxaana ciyaartu ku dhammaatay 3 gool iyo 1, waxaana guusha ku raacday kooxda Sool Star, iyadoona jawiga hal mar isu bedelay sida tan.
يشيل عبدي بلا عبدي، يشيل هذا كولو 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 فرح كولو كولو كولاتو جول سولي ساريس جول كولو كولو جول عبدي بلا عبدي جول.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa dhankooda ku sugnaa garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ay ka socotay kulan dhammaadka horyaalka kubadda cagta ee Sool Cup. Gabagabadiina maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shidha iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa guul weyn. Tartanka waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo heerka koowaada oo ka dhisan magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhammaatay si nabadgelyaa. Dhammaanteen 16-keennii kooxood waynu guulaysannay. Waxa guulaysatay Laascaanood, waxa guulaysatay degmada Laascaanood, waxa guulaysatay bahda isboortiga, waxa guulaysatay Horn Cable TV iyo TV-yada caalamiga saxaafadda, waxa guulaysatay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, waxa guulaystay ciidamada ammaanka, waxa guulaystay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo isku dhan.
Qorshaha intaa leeg horta Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliya ciyaartaasi si nabada ku dhammaato. 16-ka kooxood ee reer Sool ee isugu yimid meesha ee kubadda ciyaarayey, qolaban baa qaadi lahayd, qoladaa qaadayna waa uga mahad celinaya runtii sida wanaagsan ay u ciyaareen, ay 16-ka kooxoodba koobka uga qaadeen. Mar saddexaad iyo mar labaad baan u mahad celinayaa kooxda koobka qaaday. Dhammaantiin waxa weeye Sool ma guulaysane, Somaliland baa guulaysatay. Arrintan waxay ka mid tahay barnaamij siyaasadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in dhallinyarada la dhiirigeliyo, horumarka laga wada shaqeeyo, nabadgelyada iyo horumarkuba ay meel wada istaagaan. Reer Laascanood maanta waad aragtaan, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha inala jooga, isagaa inoo soo xidhaya koobkan. Ninkaas waa guulaystay. Haddaan ciyaaraha ninkaasi joogin oo Farxaan Booq joogin, ciyaaraha Soolkaad ma guulaysan. Xaqi baa idiin sheegaya.
Salaan ka bacdi, si guula bay inoogu dhammaatay ciyaartaasu. Wixii laga odhan lahaa maayarka iyo baresaabka aada hore uga yidhi. Anugu halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay intii dhammaantood iyo inta aanan halmaami karayn, oo maayarka kow ka yahay, oo baresaabka ku xigo, oo uu ku xigo xidhiirkayaga kubadda cagtu, uu ku xigo xidhiirkayaga kubadda kolayga, ciyaaraha fudud uu ku xigo, usuduwuhuna baal dahaba kaga suntan yahay, waayo waa gobolkiisii meesha lagu ciyaarayo, gobol kale maaha, isagaa diyaariyey inta badan hawsha. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciddii nagala qayb gashay oo ugu horeeyo Horn Cable TV. Ciyaarahan Ceergaabo daraad baa laga xidhay, Balligubadle waanu ka soo furray, Daadmareer waanu ka soo furray, Caynabo waanu ka soo furray, kuwo kale way ka socdaan Boorame iyo Berberaba iyo intaba, Buuhoodlana waanu ka furray, Badhan horaanu uga soo furray. Ciyaarahan waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada iyo in dhallinyaradu kaga fogaato. Uu sheegay waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dhallinyaradu kaga fogaato Muqaadaraadka iyo tahriibta iyo qabyaaladda baanu u qabanaynaa ciyaaraha.
Ugu dambeyntiina ciyaartan oo kusoo dhammaatay jawi nabadgelyo ayaa waxaa halkaasi biladay iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey kooxdii kaalinta labaad gashay, halka kooxda Sool Starna la guddoonsiiyey koobkii. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaadanayay intii ay socotay ciyaartani. Waa Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, Somnews TV, Laasacanood.